Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada ardayay barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada saynis, fasalka afraad, oo aad nagala socotaan ardayay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Ardayay, mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhowaada cashiradeenii taxanaha ahaa, maadada sayniska, fasalka afraad. Waayahay ardayay, hagaag. Cutubka toddobaad, ilayska, waxaan ku guda jirnay ardayay cutubka toddobaad, ilayska. Casharkan casharkii ka horreeyey ardayay waxa aan kaga soo hadlaynay socodka ilayska, innaga oo kusoo sheegnay ilaysku in uu ku socdo xariiq toosan mar walba. Ilaha ilayska ardayay waxaan u qaybinay casharkan casharkii ka horreeyey laba qaybood, kuwo dabiici ahaa iyo kuwo aan dabiiciga ahayn. Ardayay, casharka saddexaad, noqodka ilayska, cutubkiisa, cutubka lixaad, cashirkii saddexaad ardayay, noqodka ilayska, casharka saddexaad, noqodka ilayska. Ardayay, saan wada ognahay, ilayska markii lagu aadiyo meel aan ilayska gudbinin ama qalab aan ilayska gudbinin ama shay aan ilayska gudbinin, ilaysku waxa uu u laabanayaa meesha uu ka yimid. Laabashadaas uu ka laabtay derbiga ama meeshii uu ku dhici lahaa ee uu ku laabtay meeshii uu ka yimid ayaa ardaya waxaa lagu magacaabaa ilays noqod. Saan ognahay, shayaasha ama alaabta kala duwan waxa waaye marka lagu qabto ilayska, qayb way gudbiyaan, qayb ma gudbiyaan, qaybna qayb ayay gudbiyaan. Tusaale ahaan oo kale, derbi haddaad dhinac kaga qabatid ilays, ilayskaasi meeshuu ka yimid buu ku laabanayaa. Waxa waaye sidoo kale haddii laakiin ilays aad ku qabatid wax gudbiya ama shay gudbiya, ilayskaasi meesha loogu talagalay ayuu tegayaa. Marka waa yahay, marka ilaysku ku dhaco dul siman sida muraayad, ilaysku wuu soo noqdaa. Ardayay, si fiican ila socda. Marka ilaysku ku dhaco dul siman sida muraayadda, ilaysku wuu soo noqdaa. Yacni waxaa loola jeedaa ardayay dul siman, dul siman. Ereygan waxaan filaya hore inaad iga maqasheen. Dul markii la leeyahay, shayga mar walba meesha u sarraysaa la dhahaa, meesha u sarraysa. Simanna dabcan waa wax siman, waa wax siman oo aan qalloocsan lahayn. Waayahay, sida muraayadda ilaysku wuu soo noqdaa. Waayahay, dusha ilaysku ku dhaco waa laba qaybood: dul siman iyo dul aan sinayn. Waayahay, dul waan idin sheegay, waa wax shayga meesha u sarreysa ama maaragtay mar walba marka ama qaybta uu soo gaaraya ilayska meesha ugu horreysa uu ka soo gaaraya ay noqonaysaa. Tusaale ahaan, adoo qol ku jira ayaa derbi siman hortaada ah yaa waxaa waaye waxaad ku qabatay ilays. Ilayskii marka waxaa waaye wuu ka soo laabanaya derbigii. Sababtu maxay tahay? Kama dusi karo. Waayahay, dusha siman waa taas. Laakiin geed dhexdii oo yacni laamo iyo qalloocsan fara badan uu ku dhex jiro, haddii aad ku qabato, waxa uu samaynayaa ilayskii wuxuu raacayaa, wuu baahayaa isaga oo yacni raacaya xariiqmo toosan. Marka waayahay, marka dul siman waxaan ku tusaale u qaadan karnaa derbi maaragtay caadi aha. Dul aan sinayna waxa waaye meel jiingad oo kale oo yacni qalqalloocsan ama jiingad maxaan ku dhahayay qalloocsan uu ku jiro oo kale ayay noqonaysaa, oo yacni boocboocsan aan dhahno. Waayahay, marka labadaas ayaan u qaybinaynaa dulaha uu ku dhaco ilaysku, dul siman iyo dul aan sinayn. Waayahay, dulaha ilaysku ku dhaco waa laba qaybood: dul siman iyo dul aan simanayn. Marka tusaale, labadaa tusaale aan hadda kasoo bixinay ayaad ku fahmi kartaan ardayay. Hagaag, waayahay, fiiriya sawirkan ardayay. Halkan waad ujeedaan, waa dul siman, waa shay ama meel siman oo kale, shay saasaa qaabkaas oo kale u siman oo aan ku jirin qalloocsan ama waxyaabo kale aan ku jirin ayaa waxa waaye tooshkana lagu qabtay.
Calaamadan ama shaygan jaallaha ah waa ilayskii oo maaragtay ka laabtay ama meeshii ka laabtay uu ku dhacay. Marka waayahay, marka ilayskani wuxuu ku dhacay dul siman, dushii simaneed wuu ka laabtay, marka dib ayuu uga laabtay. Marka halkan waxaan ku ogaanaynaa marka ilaysku inuu noqdo. Waayahay ardayay, waxqabadka koowaad, tijaabo, qalabka aan u baahanahay. Waayahay, waxqabadka koowaad waxaa loola jeedaa shaqada koowaad, yacni waa shaqo inagu aan samayn karno ama aan adiga aad samayn karto. Tijaabo, qalabka aan u baahanahay: kow, toosh ayaan u baahanahay si aan u sameeyo tijaabo. Labo, sharooto ayaan u baahanahay si aan u sameeyo tijaabo. Saddex, muraayad ayaan u baahanahay si aan u sameeyo tijaabo. Afar, baakad adag. Baakadda dabcan waxaa loola jeedaa kartoon, kartoon lasoo jaray oo si fiican loo soo jaray. Qalin qori. Lix, manqas. Intaas ayaa marka aan u baahanahay si aan tijaabadan u sameeyo, ardayay. Hagaag, waayahay, waad u jeedaan wiilkan iyo maaragtay ama labadan ilmood waxa ay sameeyeen tijaabadii ayay, maxaan ku dhahay, sameeyeen. Waayahay, hagaag, tijaabada markaan akhrina, ardayay, habka tijaabada fiiri. Marka baakadda adag ayaan u jarayaa qaab wareeg ah oo afka tooshka la eg. Qaab wareeg ah, wareega caadi waa wax kastoo marka saasoo kale u wareegsan, qaabkaasoo kale, ardaya, marka loo jaraya. Marka baakadda ogaa waa iga yar qalloocsanta aniga, dabcan wareega saasoo kale noqon kartaa. Marka waayahay, hagaag, waayahay, sharootada ayaan baakadda wareegsan kula dhejinayaa afka tooshka. Marka waxaan sameynayaa, sharootada ayaan baakadda wareegsan kula dhejinayaa afka tooshka. Muraayadda ayaan miiska saarayaa. Kadib waxaan sameynayaa, muraayadda ayaan miiska saarayaa, tooshka oo shidan ayaan marba dhinac uga aadinayaa muraayadda. Waayahay, aniga iyo saaxiibkay ayaa ku celcelinayna tijaabada. Saaxiibkay ayaan weydiiyey waxa aan aragnay. Hagaag ardayay, tijaabadan marka soo noqoshada elayska marka waxaa waaye muhiimadda, marka tooshkii lagu aadiyo muraayaddii la sameeyey, elayskii waxaa waaye dib ayuu usoo laabanayaa. Marka muraayaddii marka lagu qabtay, sida aad ka arki kartaan sawirkan aad uga jeedaan, tijaabadii waa kuwanaa ardaydii samaynaya. Marka tooshkii markii lagu aadiyey halkan gacanta markii loo waxaayey, dib ayuu marka usoo laabtay. Marka tijaabada maxay ardadan ay ku sameeyeen, ay ku fahmeen, aan ku fahmaynaa in ilaysku uu maaragtay marka uu ku aado dul siman oo yacni adag in uu soo laabanhayo. Waayahay arday, waxaan filayaa marka inaad fahanteen soo noqoshada ilayska marka lagu aadiyo meel soo celisa ayaa loo yaqaan ilays noqod. Waayahay, muhiimadda cashirkeena, arday, intana ugu muhiimsan, intana ugu muhiimsan. Marka soo noqoshada ilayska marka lagu aadiyo meel soo celisa oo aan gudbinin ilayska ayaa loo yaqaan ilays noqod. Ilays noqod ayaa la dhahaa. Sida tijaabada hadda halkan lagu sameeyey oo maxaan ku dhahay baakadda iyo maxaan ku dhahay iyadoo la adeegsanayay sharootada iyo wixii la midka ahaa, ilaysku uu ku soo laabtay meeshii maaragtay markii hore uu ka yimid, uu ku soo laabtay. Marka waayahay ardayay, marka waxaan filayaa marka tijaabadan inaad si fiican u fahanteen. Cashirkeenna muhiimadiisa ama nuxurkiisa maanta aan kaga hadlaynana wuxuu ahaa ilays noqod. Ilaysku waxa aan sheegnay inuu maxaan ku dhahay uu ku socdo line, lineka uu ku socdo haddii uu ka hor yimaado meel soo celisa inuu maaragtay ilaysku uu soo laabanhayo oo meeshii maaragtay uu dib uga soo laabanhayo. Maxaa yeelay ilayska dul aan gudbinin haddii lagu aadiyo sida muraayad iyo wixii la mid ah, ilaysku marka dib ayuu usoo laabanayaa. Soo laabashada ilaysku uu soo laabanaya marka waxaa lagu magacaabaa ilays noqod. Waxaa lagu magacaabaa ilays noqod. Marka waxaan filayaa marka inaad fahanteen, ardayga, waxa loola jeedo ilays noqod. Waayahay, idinkana waxaad samayn kartaan tijaabooyin la mid ah tii hadda aan samaynay oo kale ood ku tijaabinaysaan in ilaysku maaragtay uu sameeyo noqod uu sameeyo. Waayahay, waxaan soo gaadhnay, ardayay, qaybihii dhexe ee casirkeenna. Waxqabadka labaad oo aan yacni tijaabo labaad ama aan ku samayn hayno.
Ama aan ku fiirinhayno ilays noqodka aan ka hadlaynay. Waxa aan soo qaadanayaa kubad yar, waxa aan ku dhufanayaa dhulka si janjeer ah. Ereyga, ardayga, janjeer waxaa loola jeedaa yacni qaab yara qalloocsan ah, qaab aan yacni meesha yacni aan toosanaan ahayn. Waayahay, si janjeer ah kubaddu waxa ay samaysay noqod marka aan dhulka ku dhuftay. Yacni sida sawirka aan ka arki doona, arday, ama halkan aad ujeedaan, kubaddan inoo taalla muhiimadeedu inaan ciyaarno ma ah. Waxaa waaye waxaan ku ogaanaynaa in yacni tijaabada kubadda markii dhulka lagu dhufto inay maaragtay ay dhulkii kasoo laabanayso, dib ay maaragtay u laabanayso meeshii kore ay ka timid. Hagaag, waayahay. Sidoo kale ilaysku waxa uu sameeyey noqod marka uu muraayad ku dhacay. Waayahay ardayay, marka waxaa waay halkan waxaan ka fahmi karnaa haddii adiga oo maaragtay meel taagan qorax ah lagu qabto derbi, muraayadda derbiga ama muraayadda ilayskeeda lagu qabto, adigana aad taagan tahay, indhahaaga ayaa marka lagu qaban karaa. Waad aragteen mararka qaar dadka ama ardaydu way sameeyaan inay qof yacni muraayadda ilayskeeda ama iftiinka ay bixinaysa ee ka laabanaya qoraxda in qofka indhaha looga qabto. Qoraxda maxaa loo dhigayaa? Qoraxda loo dhigahayaa, kadib ilayska ka noqday qoraxda, aan dhaho ilayska ka yimid qoraxda ayaa wuxuu ku dhacayaa muraayadda. Muraayadda markuu ku dhaco marka waxaa waaye waad arkaysaa sawirkeeda ama hooskeeda ayaad arki kartaa. Kadib baad qof indhaha kaga qaban kartaa. Marka qofkii marka waxaa waaye wuu dareemayaa, indhihiisuna wuxuu samaynayaa yacni ilays baa ku dhacahaya. Marka taasina waxa waaye tijaabo kale waa iyadana aad ku arki karto. Sidoo kale ilaysku waxa uu sameeyaa noqod marka uu muraayad ku dhacay, ardayay. Marka halkan waa tijaabo labaad oon ku ogaanay ilays noqodka. Waayahay, kubadda sida aan uga jeedno waxa waaye marka dhulka lagu dhufto dib ayay maaragtay u laabataa. Waad u jeedaan, marka waxaa waaye dhulka way ka sarreysaa, dhulka ayaa lagu dhuftay, marka kor ayay haddana u laabanaysaa, mar labaad ayay haddana dib usoo laabanaysaa. Marka muhiimaddu waxaa waaye in yacni aan ku fahno ilaysku inuu sameeyo noqod. Marka ardayay, aad iyo aada u mahadsan tihiin, waxqabadkeennina waan akrinay. Layli, waa maxay ilays noqod? Su-aasha koobaad, ardayay, waa maxay ilays noqod? Su-aasha labaad, ardayay, ka bixi ilays noqod, tusaale ka bixi ilays noqodka. Su-aasha labaad, ardayay, tusaale ka bixi ilays noqodka. Saddex, dulaha ilayska ku dhaca imise ayaa loo qaybiyaa? Dulaha, dul waa meel yacni shay dushii ah, ama guri ha noqoto ama albaab ama xayawaan, yacni meel u sarreysa mar walba ama shay walba ayaa la dhahaa. Marka sidaan cashirka kusoo sheegnay, waa yahay ardayda, su-aasha koowaad haddaan ka jawaabno, jawaabta koowaad waa yahay, waa maxay ilays noqod? Ilaysku marka uu ku dhaco dul siman oo aan gudbinin ilayska, waxa uu ku noqdaa, waa uu noqdaa, waxaana loo yaqaan ilays noqod. Waxaad leedahay, ardayay, ilaysku marka uu ku dhaco dul siman oo aan gudbinin ilayska ayaa loo yaqaan ilays noqod. Marka su-aalaha kalena way fudan yihiin, ardayga ka soo jawaaba. Maantana casharkeennii halkaa ayuu inoogu egyahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, ardayay. Su-aalihiina intaasay noogu egyihiin, waadna mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.